Runtii waa maanta waxay noo hirgashay inaynu isugu nimaadno coordination meetingkii ugu horreeyey ee aynu qabanno sanadkan. Kulankani waxa uu muhiim u yahay, sidii horeba loo sheegay, inaynu dib u eegis ku samayno muddadii 6da bilood ahayd ee inaga tegey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka wixii u qabsoomay, gobollada kala duwan ee dalka howlihii ka socday wixii ka qabsoomay, wixii aan ka qabsoomin, hay-adaha caalamiga iyo kuwa internationalka ah ee aynu wada shaqaynta leenahay iyo kuwa localka ahba howlaha ay qaranka u hayaan ay la qabtaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wixii iyagana ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin inaynu dib u eegis aan ku samayno oo si mug iyo miisaanle looga doodo 6dii bilood ee tegey howlihii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka u qorshaysnaa, qorshaheedii wixii ka qabsoomay, wixii aan qabsoomin inaynu eegno sababtii ay u qabsoomi waayeen, isla markaana aynu tallaabo deg dega ka qaadno sidii hawshaasi ay u qabsoomi lahayd 3da bilood iyo 6da bilooda soo socda. Waxaa kalooynu eegi doonaa qorshaheenna inoo hadhsan ee sanadka ka hadhsan, isagana sidii si waxtar leh aynu uga howlgeli lahayn si uu u noqdo qorshe fula oo runtii dariiqii loo jeexay ku qabsooma. Waxaynu si fiican u darsi doonaa casharada laga bartay 6dii biloodee hore, innagoo casharadaasi gundhig uga dhigi doona 6da bilood ee soo socda in wixii caqabad ahaa ay inaga hor yimid aanay halkoodii joogin ee meesha laga qaado. Kulankani muhiimadda kale ee wasiiru leeyahay waxa weeye in laysku xog waraysto oo wasaaraddu ay hesho wakhti ay kula xisaabtanto gobolladii, hay-adaha caalamiga ah ee wada shaqaynta ay leeyihiin iyo kuwa maxalliga ahba, ee brogaramadii la eego qorshayaashoodii, bal wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomin, isla markaana dadka kala duwan ee wada shaqaynta leh ee u shaqeeya qaranku ee dhinaca caafimaadka ka shaqeeya ay helaan madal ay iskugu yimaadaan oo ay ku doodaan oo ay isku bartaan oo ay ku wada hadlaan, oo qof walba uu soo bandhigo qorshihiisa, wixii ka qabsoomay iyo wixii u dhiman, isla markaana wixii caqabadeehe jira looga qaadi lahaa meesha ama loo waajihi lahaa sidii caqabadaha meesha looga qaadi lahaa. Kulankan waxaynu ugu talagalnay, wasiir, inuu noqdo kulan 3 biloodla ah, laakiin howlihii kala duwanaa ee dhinacyada badan lahaa ee ay wasaaraddu ku mashquulsanayd ee ay u badnaayeen mashaariicdii oo sanadkan mar qura wada bilaabmaysay oo negotiationkoodii iyo la waday discussionkoodii ayuu 3dii biloodee hore inoogu qabsoomi waayey, iyadoo wasaaraddu runtii safarro badan ku jirtay oo ay kaga qayb qaadanayso sidii howlaha kala duwan ee bilaabmaya ee gaar ahaan brogaraamada Global Fundka iyo Gavida iyo brogaraamo kale oo ay ka mid yahay brograamka weyne FCDO-du, in dhammaantii ay ahaayeen brogaraamo negotiationkoodu socdo. Markaas 3dii biloode hore wuxuu inoogu qabsoomi waayey howlaha ay wasaaraddu ku jirtay oo runtii ahaa howlo muhiima in madaxda in badan oo ka midi ay ka soo qayb qaadato oo ay ku jirtay discussionkeeda. Dhinaca kale waxaa isaguna socday emergensiyo kala duwan oo ay wasaaraddu dhankeeda kaga jirtay. Markaa walilaahi alxamdu, maanta ayuu inoo qabsoomay kulankii u horreeyey ee coordination meetingku. Waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Waxaa kaloon jecelahay inaan kula dardaarmo abaabulayaasha iyo dadka hogaaminaya shirku in si waxtar leh oo ay ka muuqato qaangaadhnimo iyo bisayl ay u hogaamiyaan shirka. Waxaan kula dardaarmayaa kasoo qaybgalayaasha inay ka qayb qaataan shirka oo si dhammaystiran oo active participation looga qayb qaato doodaha iyo discussionada ka dhici doona 3da maalmood ee soo socda. Waxaan kula dardaarmayaa qaybaha kala duwan ee wasaaradda, gaar ahaan qeybta coordinationku, inay si wanaagsan note-ka u qaado si casharada halkan ka soo baxa iyo discussionka halkan ka soo baxa uu noqdo wax Rikoodhkana gala ee mustaqbalkana aynu ku dabaqno oo aynu noqonno caqabadaha yaalla sidii loo waajihi lahaa, si shirka dambe oo aan rajaynayo 3 bilood gudahood inuu inoogu qabsoomi doono uu u noqdo ee caqabadihii jiray dib laysku eego, wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan runtii bogaadinayaa howlaha kala duwan ee aad qaranka u haysaa guud ahaan iyo gaar ahaan inta loo igmadayba. Waxaan bogaadinayaa hawsha ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku oo ah hawl mar walba loo toog hayo emergency iyo xaalad deg dega, isla markaana shaqaalaheennu ay yihiin shaqaale naftood hurayaala oo habeen iyo maalin u heegan sidii ay u badbaadin lahaayeen qarankeenna wixii marba ku soo kordha xaaladooda caafimaad, iyaga oo mar walba u toog haya in ay ka hortagaan emergency iska soo daba noqonaya oo aynu dunida kala mid nahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqaalaha caafimaadku meel walba ay joogaan. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay.